Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada. Tani waa dhacdadii ugu la yaabka badnayd, dagaalkii ugu yaabka badnaa ayaa Baydhabo ka dhacay. Maxaabiis aad iyo aad madaxdaadu ay gelaynin ayay sheegteen Lafta Gareen inay gacanta ku dhigeen. Wiil uu dhalay Xasan ayaa dagaalka lagu qabtay ayaa la leeyahay. Aadan Madoobe hurdada ayaa loo diiday. Sidoo kalena Aadan Madoobe waxaa la leeyahay waxay ballan ku qaadeen kooxda Lafta Gareen in ay qaban doonaan oo ay xabsiga dhigi doonaan. Iyaduna waan eegi doonaa ciidamo qaas ah oo Lafta Gareen uu diyaariyey una diyaariyey inay mar kale ku laabtaan Baydhabo ayaa la ogaaday. Abaabulka waa uu socdaa. Dagaalkii saakay aan soo sheegnay iyo dagaaladii kala duwanaa aan soo sheegnay, waxa caawa Baydhabo ka socda ma la socotaan? Abaabulka socda ma la socotaan? Warkii soo yeeray ma la socotaan? Iyaduna waan eegi doonaa. Xasan ayaa dagaalka Baydhabo u adeegsanaya caruurtiisa, maalkiisa, ilaa ay hadda faa'iidada uu Xasan halkaa ka helayo cid og malahan. Lafta Gareen isaguna furimaha dagaalka ayaa lagu arkay oo dagaalkii Baydhabo ka dhacay hogaamiye ayuu ka ahaa ayaa la leeyahay. Wararka qaar waxay sheegayaan in Lafta Gareen iyo Taliye Shub saakay ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay Baydhabo. Iyaduna waan faahfaahin doonaa ciidamada ay wateen, tirada ciidamada ay diyaarsadeen mar kale, iyadoo ay soo baxayaan xogo dheeraad ah oo ku saabsan Aadan Madoobe oo isaguna laga yaabo inuu Baydhabo ka cararo. Maxaa yeelay ciidamadii AMISOMna waa bixi doonaan Itoobiyaanka ahaa. Sidoo kalena wararka soo baxaya waxay sheegayaan in dagaalada dhacaya ee soo noqnoqday ee u dhexeeya Lafta Gareen iyo sidoo kale Aadan Madoobe inay sii xoogeysteen oo ay ku soo biireen wadamo waaweyn oo aad iyo aad aad u taqaanaan. Waan faahfaahin doonaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa waxyaabaha soo baxaya, sida uu xaalku yahay, iyadoo welibana aan eegi doono hadduu Ilaah yiraahdo ka noqdo wararkii ugu waaweynaa ee ku saabsanaa dagaalkan iyo sidoo kale waxyaabaha hadda soconaya. Marka xaalku waa uu culus yahay, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan kooxdii Aadan Madoobe oo kala carar iyo cabsi iyo walaac iyo walwal uu ku abuurmay. Heer waxay gaareen ayaa laleeyahay in ay faafiyaan warar aanan caadi ahayn. Kooxdan Lafta Gareen ma quusan doonaan oo ma ku quusan doonaan waxyaabihii ku dhacay maantay? Iyaduna halhal ayaan u dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo waxaan eegi doonaa waxyaabaha socda iyo sidoo kale waxyaabaha taagan iyo sidoo kale marka la sheegay waxyaabaha hadda inta badan laga hadlayo. Marka mawduucyadu waa kala duwan yihiin, xaaladdu waa kala duwan tahay, sida wax ay u dhacayaanna aad baa looga yaaban yahay. Dagaalkan iyo maxaabiistan la kala qabsadana aad baa loo kala yaaban yahay. Aadan Madoobe walwal, walaac, wax aanan ku abuurmin malah, rucbi ayaa ninkaa ku dhashay. Maxaa yeelay xogaha uu helayo waa xogo waaweyn. Ciidamada dowladaha dariska ah arrinkan gacanay ka taagteen, laakiinse qorshaha ay damacsan yihiinna muuqaalkan ayaan ku sheegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kalena xaalka Baydhabo wallaahi waa allow sahal. Maxaa yeelay waxa hadda soo baxaya iyo waxa taagan runtii aad baad waxa weeye u yaabaysaa, ilmta ayaa kaa qubanaysa, sidoo kalena walaac badan ayaa taagan. Iyadoona waan faahfaahin doonaa. Ii samra daawadayaal, ii samra oo welibana muuqaalkan ku samra. Maxaa yeelay waxa aan idiin soo gudbinayno annagu qaab waxaan idinkugu soo gudbinaa ka duwan warbaahinada kale, qaab daacadnimo ay ku dheer tahay, sidoo kalena xogo macluumaad kala duwan aad ka helaysaan ayaan mar walba idiin soo gudbinaa. Idinkuna waxaan idinka codsanayaa marka in muuqaalkeena aad fogeysaan oo xaqa uu leeyahay aad siisaan, like-ta aad siisaan, 1 milyan like ku qabataan, sheergaraysaan, meel walbana aad gaarsiisaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, wiilal uu dhalay waxaa lagu arkay saakay inay ka dhex dagaalamayeen dagaalkii Baydhabo ka dhacay. Saraakiil uu adeer u yahay ayaa waxaa leeyahay maxaabiis ahaan waxaa u wadatay nimankii Lafta Gareen ahaa. Maxaa yeelay Lafta Gareen iyo kooxdiisu dagaal shan jiha laga soo qaaday oo ay ku xambaarsanaayeen hubabka noocyadiisa kala duwan ayay magaalka ku soo galeen. Markaasaa magaalkii dhawaaqa Gubka xitaa gawaari ayaa lagu gubay, gawaari ayaa lagu gubay goobta, oo waxa dhacay aad iyo aad bay walwal iyo walaac u geliyeen ummadda.
Cabsi badan aan ku qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto arrintaas. Waxaan codsanaynaa in si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo oo gacan gaarana lanaga siiyo dhinaca amniga, oo nimankii manaxyaasha ahaa, dhallinyaradan la qalday duurka ku jirtana duurka ka soo cadaadiyaan, oo dadkii magaalooyinka soo aadeen iyo magaalooyinkii markii la yimid oo duruufo adag ay ka jiraan iyo maaragtay aliinaha la sheegayo. Intaas hadday isku darsamaan, aad baan cabsi badan aan ku qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto.
Sidoo kalena Lafta Gareen furimaha dagaalka ayuu qeyb weyn ka yahay. Markan kooxdan waxay u muuqataa koox ku jirta dagaal aanan marnaba istaagi doonin. Ballanqaad waxaa jiray ay horey u ballanqaadeen Lafta Gareen iyo kooxdiisa oo ah in saacad walba, xilli walba weerar ay ku qaadayaan Baydhabo, Baydhabana ay gacantooda ku soo ceshan doonaan. Haddii uu baahay muuqaaladii andhaarada ee badbaadada, waxay leeyihiin: "Wallaahi uma wallaahi, waanu qabsan doonaa Baydhabo. Sidoo kalena bootadii iyo andhaaradii badbaadada waxaan u bedeli doonaa inaadan Madoobe aan ka saarno magaalada." Sidaasi waxaa leh afhayeenkii Lafta Gareen ee hadda isagu sheegtay inuu yahay afhayeenka saxda ah iyo dowladda saxda ah ee Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe. Hadda isagu maadaama meeshaasi beenbeen lagu keenay, sidoo kalena waxuu filaya maaha inuu Baydhabo madaxweyne ka noqdo ama Koonfur Galbeed uu madaxweyne ka noqdo. Waxuu filaya maaha. Ilaa hadda wuxuu umalaynaya inuu riyo ku dhex jiro oo uu riyoonayo ayuu moodaa. Maxaa yeelay waxyaabaha hadda taagan iyo dhacdooyinkan hadda soo baxaya waxay muuqaalo kaaga tusayaan waxyaabaha nextiga ah ee soo socda, macluumaadka iyo sidoo kale waxyaabaha taagan iyaduna waxay ku tusayaan in xaalka meeshii ugu dambeysay uu marayo. Ninkan lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka uu magaalooyinka ku qaadayo, inuu xitaa waxa weeyaan dagaal qaado, waxyaabaha la yaabka leh ee hadda soo baxaya ayaa waxa ah wiilashii isaga uu adeerka u ahaa iyo wiilashii qaraabadiisa ah ayaa dagaalka hogaaminaya. Baydhabo maxaa dowladdu ka galay haddii laisweydiiyo, ummadda Soomaaliyeed dadka dowladda taageera maxay ugu jawaabayaan? Dowladdan mudaxileedkeeda u dhammaaday inay maalin walba ummaddii kala dishay oo ummaddii qoryo isugu dhiibtay oo warbaahinadii Aljaziira iyo sidoo kale caalamka oo dhan ay waxa weeyaan hadal hayaan, iyaduna waa arrin kale oo amuur ah oo aad iyo aad u walwal badan. Dhab ahaantii waxyaabaha hadda soo baxaya iyo xaalka sida uu yahay iyo sidoo kale dhibta taagan iyaduna aad bay u culus tahay. Wallaahi uma wallaahi, anigu waxaan qabaa sidoo kale waxyaabaha aan arkayo iyo waxa ii muuqda markaan fiiriyo, Lafta Gareen maalin ka mida maalmaha waa uu qabsan doonaa Baydhabo. Maxaa yeelay Aadan Madoobe horey isagaa wuxuu u yidhi: "Walwal iyo walaac ayaan dareemayaa, amni dara ayaa Baydhabo ka jirta," afkiisa isagaa ka yiri oo warbaahinta kula hadlay. Marka waxaa hadda muuqanaya in riyadii Lafta Gareen ay rumooweyso, inkastoo jab culus uu ku dhacay Lafta Gareen iyo kooxdiisa, maadaama gawaaradii beebayaasha ee Turkida qaarna ay gubeen, qaarna ay dagaalka bedelaan, oo maxaa yeelay gawaaridaas inta badan xabadna ma karto, waxna ma karto, way soo socdaan 24-ka sac. Waana waxyaabaha inta badan Lafta Gareen jabiyey oo ciidamadiisa jabiyey. Laakiin Lafta Gareen waxa uu leeyahay mar walba dhimashada iyo dhaawaca ku dhacay ciidankeygu waxay noqon doonaan dhiirigelin, waxaana noqon doonaan wax iga caawin doona in waxa weeyaan dadku ay aad iyo aad waxa weeyaan mar kale ay u arkaan wax kale. Waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in waxyaabaha la arkayo iyo sidoo kale muuqaalada ka imaanaya Baydhabo in la arkayo gawaari ay dowladdu horey loogu qabsaday, kooxaha argixisadu ay ka qabsadeen, in mar kale ay gacanta ku dhigeen, oo hadda muuqaalada gawaari dowladda laga qabsaday ayaa la arkayaa oo calankii towxiidka uu ku qornaa ay saaran yihiin. Marka iyaduna waxa weeyaan waa sheeko kale oo aad iyo aad u culus. Marka waxyaabaha hadda taagan iyo sidoo kale muuqaalada soo baxaya iyo dareenka bulshada marka la fiiriyo, runtii aad iyo aad ayuu u daran yahay. Dagaalku waxa uu ahaa dagaal aad iyo aad u weyn, waxa uu noqday dagaal Taariikhda galay oo sidoo kalena ceyb u noqon doona Xasan iyo kooxdiisu. Waxaa la leeyahay maxaabiis ayay Laftagareen wateen iyo kooxdiisu, sidoo kalena Laftagareen iyaduna maxaabiis ayaa laga qabsaday. Labada dhinacba guulay sheeganayaan. Ciidamadii Laftagareenna si farsamaysan ayay dib ugu laabteen goobihii ay dagaalka ka soo qaadeen, waxayna ballan qaadeen in mar kale ay dagaal soo qaadi doonaan oo ay la dagaalami doonaan maleeshiyada Aadan Madoobe. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Afhayeenka oo dhowr mar live ka soo galay aaladda Facebooka wuxuu leeyahay: annagu jihaad ayaan u soconnaa, waan jihaatamaynaa, waan dagaalamaynaa, dagaalkana hadduu noogu dhinto kumanaan ma noqon doono kuwa nasta, oo waxaan diyaar u nahay in dagaalkan aan ku guulaysano. Jaaliyadaha kala duwan ee Koonfur Galbeed waxay aada u taageersan yihiin kooxdan Laftagareen. Waxay aaminsan yihiin in magaaladoodii ay gacanta u gashay koox qowleysato ah oo iyagu sheegay in ay yihiin koox calooshood u shaqaystayaal ah. Marka marba haddii dadku deegaanku ay ku wataan, waxaa laleeyahay Aadan Madoobe iyo kooxdiisu waxaa u taalla cabsi iyo walaac, waxaa u taalla dhibaato, waxaa u taalla wax walba oo aad iyo aad halis u ah. Marka saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walba aad inoo maqashaan, muuqaalkan iga like garee, muuqaalkan iga share garee. Wabilaahi towfiiqa.